Waay.
Ya ma jirto, wejigaas ma jiro. Ilaahay baa nale moogta. Bini aadamku waxaa weeye inuu moogtahay weji kaaki inaad noqoto ma fiicna.
Hay.
Qof weji bir ah oo iska socda inaad noqoto ma fiicna. Weji hadda iyo wax uu ula imaada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma wuxuu ula imaanayaa wuxuu 2024-kii Bishii Juulaay miyay ahayd uu ka diiday, muu la imaanayaa Axmed Madoobe?
Uu ka diiday.
Ma yeelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh runtii yani imaanshihiisa kolkii hore siduu u danaynayay iyo hadda sida uu maaragtay xaal ku noqday, waxaad moodaa wax badan inaysan maaragtay to yani hadda ayna isku mid ahayn markii hore, sababtoo ah dee markii hore qorshuu lahaa, qorshihii waa la dhex orday, balaa dhex orday, dan iyo waxaan loo joogin baa dhex orday.
Haye, waa laga firdhiyey.
Ha. Qorshihii marka dee mar haddii la dhex orday oo raggii la doonayay in la kala dilo ay war saxaafadee soo saareen oo iyagiiba maxaan ku idhahdaa to ay hadda qorshe iyo ajenda meel dhigteen Xasan hortii Kismaayaxaan la tagaa buu kuleeyahay. Dee marka waxaa weeye waxaan leenahay soo dhawow horta.
Axmedna ilan dowladda dhexe hore waxay u tidhi doorashadaadii maana aqoonsanayn, waxaa weeye madaxweyne Jubbaland ma tihid. Waxay soo istaageen oo waxay yidhaheen waa madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Kuwii kale ee isaga la joogay ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Maxaa u talaa?
Way dareerayaan. Way dareerayaan. Kuwaas waa dareerayaan.
Xaggee u dareeri?
Marka Axmed Madoobe baa sanka taagi kibir soo moogid. Xasan Sheekh war weyn baa haystaa. Muhiimaddu waa intaa. Axmed Madoobe weji uu ula yimaada male, Muqdisho weji uu kula noqdo male, madaxdii dowlad goboleedyada iyo wixii uu sheegayay meesha ku haystay u afduubnaa usii afduubnaan mahayaan. Odagu waxaa weeye inkaar unbaa ku dhacday, inkaar kugu dhacday ma maqashay. Wax hadda laga sheegi karo xaaladda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay wada hadal ku yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaynu eegi doonaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac Galad, soo dhawow. Kismaayo maxaynu war ka haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kismaayo war badan baan ka haynaa.
Kow.
Kee rabtaa adugu?
Waxaan rabaa ka u dhexeeya Xasan iyo Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Midoobe.
Midoobe mise Madoobe?
Axmed Midoobe. Axmed Midoobe.
Waa magaca kale cusube.
Ya, magaca Axmed Midoobe waa magaca waxaa weeye reewaamaha ayaa yidhahda dadkaasi.
Ay Yaa Midoobe yidhaah?
Ha, Axmed Midoobe. Axmed Midoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cadde waxaa weeye hawshoodu baryahanba waa tii taagnayd. Magaalada Kismaayo ah shalay waxaa tegey Axmed Midoobe iyo xertiisii ayaa shalay tegey, waqti halkaa lagu soo dhaweeyey.
Kow.
Axmed Madoobe howlihiisii buu guda galay oo bulshadii reer Kismaayo oo muddo uu ka maqnaa, wararkuna ay dee duulduulku ku soo gaadhayeen, qaar badanina ay dusha kala socdeen, Ayuu maaragtay to bilaabay la kulamadooda ilaa iyo xalay, ilaa iyo galabta.
Yuu sii update garay.
Kulamadu waa isdaba joog wey. Odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, culimaa udiinkii, ganacsatadii, waxgaradkii kale ee bulshada, aqoon-yahanadii, askartii, wixii oo dhan adigu waa la wada hadlayaa. Dee kolley waa Kulamo Axmed iyo bulshada reer Kismaayo u dhexeeya oo lagaga wada hadlayo maxaan ku idhahdaa to hawshan soo korodhay.
Marka waa kulamo Axmed iyo bulshada reer Kismaayo udhexeeya. Imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, dee bulshada sidii loo yidhi dagaalka gala.
Ha, ka baxba lama odhan.
Weli ka baxa laba dhiho, dhufaysanay ku jiraan. Marka odayga inay dhagax tuuraan.
Waa halis. Hey.
Intay odayga dhagax tuuri lahaayeen waa la update garaynaya.
Waa lala soo qabadsiinaya.
Ha, waa qasab. Marka muhiimaddu waxaa weeye adigu Axmed Madoobe hadda haween fara badanna meesha waa joogaan, meelaha ugu dumarka badan bay ku jirtaa Kismaayo.
Wallahi.
Wadana dumarkeeda ugu qayla dheer yihiin.
Hey, waa halgamayaal adage.
Ya. Ma waa kuwa colaadaha kiciyo wey, haween colwadeen ah yaan ku ogaa kulley anugu Kismaayo. Waa horaan reer Kismaayo ahaa moogtahay. Muhiimaddu marka waxay tahay Axmed Madoobe iyo bulshadii yani Kismaayo Waa is arkeen, kulamadiina weli waa u socdaan.
Kulamadaasuu bilaabay. Waa is arkeen.
Wax badanna dee kolley waynu ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala kolba sida ay wax noqdaan.
Waaye Axmed Nairobi ka tegey sooma markuu Kismaayo tegey?
Shalay buu tegey baan isleeyahay.
Shalay buu Nairobi ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wafdigii hordhac u abaa maanta soo gaadhay Kismaayo. Maxaynu ka ognahay isagu xilligu imaanaya iyo wafdigan waxay yihiin?
Xasan Cadde horta maanta waa Sabti soo maha?
Xasan Cadde weriyo hay.
Haahe, maya, Xasan Caddaa la yidhahdaa kane. Xasan waxaa weeye hawlihiisu waa hawlo aan caga adag ku taagnayn si dhaba marka loo maaragtay fiiriyo. Haddana yacni Bulshadii iyo dalalkii deriska iyo kuwii hawshan waday buu wixii dhex geliyey, meeluu ka noqduuna joogin.
Ko.
Laakiin hadda isaga sida xogaha aan ku helayno, inuu iska joogo waa jeclaan lahaa.
Xaguu jooga?
Xamarti Villa Soomaaliya inuu iska joogo.
Uuna Kismaayo soo aaday.
Ha, laakiin hadda dhibka jiraa wuxuu yahay hawsha dadkii uu horay ugu diray Yaa wato oo Axmed Madoobena meesha keenay, isagana yidhi soo kac oo leh soo kac.
Yaa wata?
Wafdigii hordhaca ahaa waa yimaadeen baa la yidhi meesha magaalada iyo xoogaa ciidan ilaala ah oo Maxaan ku idhahdaa toha xaafadiisa.
la socota. Maya, ciidanka Soomaaliya ka mid ah.
Waxay dooniba ha noqdaan, meesha xaafadaha loo kala degay.
War maya, Soomaaliya xukumaa ninku yahay u kaadiye.
Soomaaliya Waa xataa xaafadooda ma xukumeen.
Xaafadooda ma xukumee. Ay.
Marka muhiimaddu waxay tahay adigu xoogaa isagii Nooc daba ka eri ah ayuu hadda noqday.
Adu hordhiciisi waay.
Oo aryaa ma iska joogaa buu kolba
Hay.
Meeshii yani waxaa weeye howluhu waa fara badan yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh runtii yani imaanshihiisa kolkii hore siduu u danaynayay iyo hadda sida uu maaragtay xaal ku noqday, waxaad moodaa wax badan inaysan maaragtay to yani hadda ayna isku mid ahayn markii hore, sababtoo ah dee markii hore qorshuu lahaa, qorshihii waa la dhex orday, balaa dhex orday, dan iyo waxaan loo joogin baa dhex orday.
Hay, oo laga firdhiyey.
Ha. Qorshihii marka dee mar haddii la dhex orday oo raggii la doonayay in la kala dilo ay war saxaafadee soo saareen oo iyagiiba maxaan ku idhahdaa ay hadda qorshe iyo ajenda meel dhigteen Xasan hortii Kismaayaxaan la tagaa buu kuleeyahay. Dee marka waxaa weeye waxaan leenahay soo dhawow horta.
Waaye, intaynaan balshirka Nairobi waxaa u tagin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo eedeysan uu ka ahaa, Axmedna Muqdisho eedeysan uu ka ahaa. Aaway warqadihii?
Yo, kolba kii meesha kala taga waa in la xidho, sharcigu waa sidaa. Haddii hadda Axmed Madoobe naga dhaadhicinayo, maxaan ku idhaahdaa to Xasan oo iska socdaa imaanaya, shalayna warqad baan u jaray, beentaa weya baan leeyahay.
Iyadoon warqadii laga laaban.
Iyadoon warqadii ama laga laabanin ama Xasan gudaha la dhigin. Meesha waa annagu ma meesha ma Axmed Madoobe ma hadduu leeyahay sheego.
Waxaa Dadka qaar waxay leeyihiin-
Horta isagaan iska dhicinaynaa. Markaan iska dhicino qofkan dheer kadibba waa in shuruuc loo noqdo, laakiin inuu hadda isagu maxaan ku idhahdaa to annaga noo noqdo caqli iyo aragti iyo waxaas ha.
Ii kaadi hadda waxaa la leeyahay Waxaa la leeyahay, Jaamacow, labada warqadood in laga laabto miiskay saaran yihiin, laakiin waxaa horeynaysa warqadda federaalka maadaama iyadu kolkii hore horreysay.
Ha, marka taasuu sugayaa.
Marka taasaa la sugayaa.
Intaan taa laga laaban haddii Xasan yimaado, Axmed Madoobe hadduu wanaag naga rabo waa inuu Xasan xidho, warku isma saara.
Xasan isagoon Kismaayo iman.
Annaga waxaan rabnaa, fiiri, meeshan shuruuc waxaan dhihi jirnay oo Soomaalidu ay tiraahdaa, yacni sharciga qofna kama sarreeyo, no one above the law. Waa intaa hirgashaa. Haddii taasoo ma aha, Axmed Madoobe afudud waa si dhaafinaynaa.
Waxaa la leeyahay marka Jaamacow, xogaha soo baxaya waxaa la leeyahay dowladda federaalku warqadii inay ka laabato waa rabtaa, laakiin wixii lagu qori lahaa ee taytal ahaa, Ma madaxweynihii hore Jubbaland baa la odhan, ma madaxweynaha Jubbaland baa la odhan, Ma hogaamiye Axmed baa la odhan, wixii lagu qori lahaa bay garan layihiin.
sida loo caydhiyana waa naqanaa. waana ku dhici lahaa, Yaan la garan. Dhib baa haysta. Wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland ka yar hadday ku qoraan, wax ka yar hadday ku qoraan, Xasan meeshuu aadi lahaa isagaa yaqaan, meeshuu rabaa aado, Kismaayo soo aado.
Ay, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Anu waxaan rabaa container in lagu xidho isagoo dhididahay markuu habeenii maalin xidhnaado, subaxa dambana in diyaarad la saaro. Adduunka waa la kala raacsan. Xasan
Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaan ka hadlaynaa.
Warheedhe, Xasan madaxweynaan ka dhignay, annaga ka dhignay madaxweynaha, iskama noqonin. Yaa ka dhigay madaxweynaha?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa madaxweynaha Soomaaliya.
Wareedhe, Madaxweynaha Soomaaliya annagaa ka dhignay. Soomaaliya garan, annagiibu nagu adyadooday. Soomaaliya garan, te qofkuna markaa intaad sharafto, karaamayso, magac iyo maamuus iyo muunad uusan lahayn aad siiso, uu kugu adyadoodo, wuxuu yahay baa la saan. Waxaan rabaa 2 maalmood inta qolkaa ku xidhnaado, after 48 hours markay noqoto, in maxaan ku isagoo kilkilaha ka dhiidahay diyaarad la saaro. Wax macno uu leeyahay Xasan?
Madaxweynaha u darriyaa.
Xasan anu maya, sharaf annagu nagu lahaa, qiimo annagu nagu lahaa.
Soomaaliya oo dhan buu leeyahay.
Ummadda De ha, Soomaalidan ka hadlaya. Soomaalida miduu dilo, miduu dhaco, miduu buriyo, miduu eriyado, miduu maxaan mid walba sidii ugu foolxumeed buu ula dhaqmay. Dee sharaf darrada waxaan waa ka wardoon baan leenahay. Ma jirto nacayb gaara oon qabno iyo dan gaaroon ka leenahay, laakiin xumaanta uu samaystay, waxa isagu uu tabcaday, waa inuu dhadhamiyo. Xasan foolxumo iyo xumaan buu tabcaday.
Warqaddii hore, ii kaadaad. Waayahay, warqadii hore ee Axmed lagu eedeynayay waxay ku qoreen madaxweynihii hore ee Jubbaland.
Haya.
Haddana war haddana haddii madaxweynihii hore ee Jubbaland soo qoraan, Kismaayo ninkan ma imanaya?
Wax Madoobe waxa ma aha, Maya.
Ma aha, waa inay wax ka dhigaan hadda.
Hadday madaxweynaha Jubbaland yidhahdaan, saas ku aqoonsadeen, soo ma?
De ugama baahnaba aqoonsi. Maxay tahay aqoonsiga hadda Xasan Sheekh looga baahan yahay?
Soo dowladdii dhexe ma?
Xasan wa sabab waxa uu kula kulmayo, macnaha uu kula kulmayaan garan lahaa. Hadda Axmed Madoobe waxaan u malay waagi hore ugu fiicnay, laalushqaatu noqdaan malay.
Hay, marka inuu la kulmo ma Inuu la kulmo ma?
Waan ka shakisnaa, ya. Sababta ahaad maxaa lagala kulmay hadda Xasan Sheekh oo 7 bilood u harsan tahay?
Warde walaal, 7-daa bilood soo madaxweyne ma?
7-da bilood, dee 7-da bilood muxuu ku dhamaysanayaa? 7-da biloodba waxaan rabnaa anagu in la kadeedo, goob walba lagaga soo baxo, akhriya adduunba la seejiyo, isaga oo maxaan ku jiif iyo joogba seegay, in timekii la gaaro kadibna uu iska cararo.
Isuu carari, waa madaxweyne waddanka.
De maya, xilligiisi ka dhamaa. Xilligii fiiri. Axmed Madoobe kuma aqaanin aniga qof saa u jilicsan, laakiin hadda jileec fara badan baa iiga muuqda.
Ii kaadi hadda, ii kaadi.
Laaluush iyo waxbuu bartay baan u malaynayaa. Ma aqaan Imaaraadka Carabta.
Taabal waan arki doonaa marka warqadaha.
Yaa, Xoogaaga Imaaraadka Carabta yaad moodaa hadda inuu ka fuqila yahay. Marka waxay doonaya ha noqoto, hadda macno lagula kulmo iyo wax hadda Xasan yacni faa'iido aho kulankiisu uu leeyahay haddii ay jirto, adigu ay sheegi kartaa qofka Soomaaliga, sababtoo ah 3 sano iyo bar qofka xumaan kusoo socday ee bakti iyo nijaas ummadii Soomaaliyeed u walaaqay, u qooshay, wax laga karaameeyo, wax lagala kulmo, wax macnaa ma garanayo.
Wax wanaagsanna wuu qabtay.
Muxuu qabtay?
Wax badan buu qabtay. Fiiri, markaan fiiri kaba nimaadno warqadaas, Nairobi shir baa ka dhacay. Axmed iyo Puntland iyo, ama aan idhahdo Jubbaland iyo Puntland iyo madashii samata bixintu waxay qodobay soo saareen. Qodobadooda waxaa ka mid ahaa saddexdaa dhinac ee shirka Nairobi ka qayb galay inaysan arrimaha dastuurka iyo doorashada midna si gaargaara Xasan ugala hadli karin. Xasan muxuu Kismaayo kasoo doonaya haddaan labadaa midna Axmed kala hadlin?
Yo Axmed Madoobe Tugtug buu egyahay.
Ya.
Waxbuu xadayaa baan is idhi.
Hay, walaal odayga.
Qoladana waxbuu kula socdaa, kanna waxbaa wuu la kulmaya.
Ma wejiyadii
Taasaaba tuuganimo adde.
War waxay isku ogyihiin.
Waa inuu hadda kalarka bedeshaa markuu Xasan la kulmay, naqshadii uu kula kulmay nooca qoladan mooyaane, qolada kale naqshadii uu kula kulmay waa inuu hadda dulba diyaarsada, isagay u taallaa taas. Kolley ma garan karo.
May, haddii la yidhi Haddii Axmed uuna kala hadlaynin doorashada, dastuurkana uuna kala hadlaynin.
Xasan Sheekh wuxuu u Xasan Sheekh wuxuu u socdaa oo uu doonayaa isaga danihiisa inuu meel marsado.
Xasan muxuu Kismaayo la
Dan Soomaaliyeed uma socdo. Axmed Madoobena dan Soomaaliyeed uma socdo.
Haye, labada haddaan midna laga hadlaynin.
Labadaa midna lama socdo, soo maaha? Arigaa Axmed Madoobe waxaagana qaado, fiiri, waxaagana qaado, maxaan ku idhaahdaa, baashii doorashadiina ila qabo, dastuurkana kusoo noqo. Wax aan caqligal ahayn waay. Keliya wuxuu rabaa laakiin inuu qoladan James Swan miyaa la yidhaahdaa iyo wax la mid ah inuu yidhaahdo sawiro tusuu rabaa isagii Axmed Madoobe oo qoslaya. Ahmiyadda ugu badan ee uu Xasan leeyahay waa nooca in maanta weji uu Axmed Madoobe la hor yimaado. Yani Xasan Sheekhu qof xishoonayaba ma ahaba, qof bani aadama oo xishoonayaba maba ahaba, waa garan lahay anigu. Waxaan dhihi lahaa hadda Xasan Sheekh hadduu caqli leeyahay, adeero Garbahaarey ku dhiso New Jubbalandtaadii, waxaaga halkaa ku walaaqo. Ninkan weji aad ula timaada ma laha.
Waay.
Ya, ma jirto, wejigaas ma jiro. Ilaahay baa nale moogta. Bani aadamku waxa weeye inuu moogtahay weji kaaki inaad noqoto ma fiicna. Qof weji bir ah oo iska socda inaad noqoto ma fiicna. Weji hadda iyo wax uu ula imaada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma wuxuu ula imaanayaa wuxuu 2024-kii Bishii July miyay ahayd uu ka diiday?
Uu ka diiday.
Muu la imaanayaa Axmed Madoobe? Ma yeelayaa?
Axmed hadduu yeelaya shirka Nairobi ma qabteene.
Ya, waxyaalo fara badan baa ku jiray, wax badan baa hadda ka suuroobe, waan arkaa siyaasaddii uu bartay hadda.
Waayahay, haddii kaba soo qaad, kaba soo qaad.
Hadda Hadda siyaasaddii uu bartayoo wuxuu rabaa Qoladana waxaa garab gacan ku wad, tanna gacan ku wad, tuug caalami ma maqashay?
Jaamaco. Hadda waa la dhilgarane. Waayahay, ii kaada.
Haddana kala qari labada garabna waxba ku kala jira, ma kala qarsoomaya.
Ii kaada, ii kaada, ii kaada, ii kaada, Waay. Haddii si caadi ah markaan u hadalno, Xasan Kismaayo berri imanaya, waa la wada hadlay. Axmedna ilan dowladda dhexe hore waxay u tidhi doorashadaadii maana aqoonsanayn, waxaa weeye madaxweyne Jubbaland ma tihid. Waxay soo istaageen oo waxay yidhaheen waa madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Kuwii kale ee isaga la joogay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Maxaa u talaa?
Way dareerayaan, way dareerayaan. Kuwaas waa dareerayaan.
Xaggee u dareeri?
Marka Axmed Madoobe baa sanka taagi kibirsa mugd. Xasan Sheekh war weyn baa haystaa. Muhiimaddu waa intaa. Axmed Madoobe weji uu ula yimaada male, Muqdisho weji uu kula noqdo male, madaxdii dowlad goboleedyada iyo wixii uu sheegayay meesha ku haystay u afduubnaa usii afduubnaan mahayaan. Odagu waxaa weeye inkaar unbaa ku dhacday, inkaar kugu dhacday ma maqashay? Wax hadda laga sheegi karo xaaladda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay ma jirto, sababtoo Axmed Madoobe markuu u yimaado wejigu ula imaan.
Odayga gurmud buu baaya markaas.
Hahe, markuu horta Axmed Madoobe u yimaado ee uu yidhaahdaba waan ka noqdayba warqadii iyo wixii ee uu u yimaada, muxuu ku dhihi? Bal adigu fikir, Axmed Madoobe waxa uu ku dhihi karo.
Noo sheeg bal.
Qof bini aadan oo fahmi kara male. Soo ma ahayn argagixisadu la shaqeeyaa?
Ha, waa argagixisa, ha.
tuug Khaa'ina. Masaajidka soo ma ahayn wuxuu ka lahaa meelshii mawlici uu shalayna ka qeyb yahay. Odayga adeer gacali waxbaas dhakhtar ha la geeyo uun. Wax kaloo hadda anigu aan ku tilmaamo ma garan, mana jiro qof bani aadana oo qiimeyn kara xaaladda Xasan Sheekh oon Dhaktar Xabeeb ka ahayn. Dhakhtar Xabeeb waxaan ahayn oo u baahan yahay ma jirto madaxweynuhu.
Walaal, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo nasaa ugu fogaanine.
Ma ku fogaanaya, madaxweynuhu waa madaxweyneheenii.
He, madaxweyne Dr. Xabeeb waa baanay, odayga siyaasad baa la isku hayaa.
Waana Barakays de maya. Xanuunka Ilaahay baa keena, kama muuqdo caafimaad. Anu ma xanuunka maanaa keena aan idhi? Xanuunka anugu xanuun baan ku riday ma dhihin, moogta. Isku buuqa isagaa isku furay.
Macnaha tala xumaan ku sheegi karaa, laakiin
Maya, waa xanuun. Talaxumaduba waa xanuun, soo maaha? Adduunka xanuun ka xun talaxumo ma jiro. Cudur qof bani aadana ku dhaca oo talaxumo ka xun ma jiro. Adigu aad og tahay, yani hadaad isla qumanaato un qumanahaagu qoorta kuugu jiro oo markaa salaaddii soo kacda aad dhahdo laguma dhaamee dhaqaaq. Ya dee waalida dhaqanta Waalida dhaqanta baad noqonaysaa.
Aad baa mahadsan. Waaya, Aan soo gabagabayno. Shalay khudbadiisa masaajidka waxyaabay kaga hadlaysa aad u arkaysa?
Ya, waa fiican, waa fiican yihin, waan soo dhaweynayna, dhib male.
Maxaa soo dhaweynayna?
Khudbaddii shalayto.
Maxay ahayd?
Dee khudbaddii shalay.
Hey, war Muqdisho oo basiibo ma ahaanaysu yidhi.
Dee waa runtii.
Maxaa runtiya?
Inuu yahay oo bisiiba ahaan. Xagee oo basiibo ka tahay Muqdisho?
Oo basiibadu sheegay, oo basiibo horta maxay tahay? Soo meel aan cidna lahayn ma?
Maya. Oo basiibo waa meesha dadkan isku raranta cooshadaha yararka ale masaakiinta dadka.
Ha, meel aan sharciyeysnayn soo ma?
Waa meel la iska degay uun, haa.
Oo aan sharci lahayn.
Iska deg wey.
Dee dhulkaasoo sharci mar oo dhul dowladeed maayo.
Hagee?
Dhulkan uu ku habsanaya dadka laga barakicinayo.
Maya, isagu wuxuu u yaqaanaa oo basiibo meeshii gacantiisa ka maqan. Wax allaale iyo wixii dhul ahaa shalayta qolada u dhaaranayay reer Dayniilay ahaayeen.
Dayniilaa.
Wallahi Dayniilaha shalayta qolada u dhaaranaya wax allaale iyo wixii uu dhulka hadlahayay oo dhan.
Oo Dayniila maxaa kaga maqan?
Intii kale wuu soo dhameeyey. Dayniilaa u hadhay hadda, Dayniile iyo Horseed. Marka Horseed wuxuu rabaa inuu dib ugu soo noqdo marka horta Dayniile kasoo andalaxsado.
Maxaa kaga maqan Dayniila, walaal?
Dayniile isagaa sheegi doona markuu tago, maaragtay, ee uu ay u hirgasho suu doonayo markaasuu.
Waayo, dhowr iyo 20 daqiiqadii khudbadiisu ayade hal marra safarkiisa Kismaayo ma soo hadal qaadine? Muxuu soo hadal
Waxa Soomaaliyaba kama hadlin oo wuxuu ka hadlay uun, maxaan ku idhaha, Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa, oo basiibadii Dayniile oo basiibinka Dayn intaan buba ka hadlayba.
Haye.
Oo ka wax kale oo ka hadlay ma jiro, Soomaaliyaba kama hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud dalna waa u Muqdisho, dadna waa u Muqdisho, waa reer Muqdisho. Hadda ka hor muxuu yidhi, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, odaygii ahaa. Oday horta Muuse Suudi ma joogaa?
Ah, waa joogaa.
Isagii Muuse Suudi iyo gruub baa isqabtay. Hogaamiye kooxeedyo ah oo ay ku jiraan Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo maxaan ku idhahdaa Muuse Suudi iyo maxaan ku idhahdaa group maaragtay noocaasa oo tiro badan oo hogaamiye kooxeedyo yar yarahoo intooda badan.
Qanyara ma ku jira?
Maqanyara wasiirka arrimaha guduhu ahaa.
Ma waxaan ujeedaa ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha marka halkaa.
Haa.
Okay.
Iyo amniga wax noocaas u ahaa. Muuse Suudi baa marka kuwa ugu anteena dheera. Axmed Daaci iyo Cumar Finishka iyo gruubka isagaa ugu anteena dheera. Maalin walba.
Bashiir Shiraari iyo
Maya, markaa ma jirin.
Ah, Raage Shiraar ma jirin.
Bashiir. Ha, Bashiir Raage Shiraar iyo Shira Ilqayta iyo waa jiray, Ilqayta iyo waa joogeen, laakiin dee marka hogaamiye kooxeedyo waaweyn maysa ahayn.
Caatana?
Ganacsatay ahaayeen. Caata waa dhinsanaa baan u malayn. Ma dhinsanan, waa joogaan noolaa, Allahu naxariiste. Adiga mucaaradadii ugu weyneyd ba waxay ka timid dhinaca Muuse Suudi.
Raggaas
Maalinkii dambaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, hooy buu yidhi, waxaa wareysanayay, Allah u naxariistay, yarkii ninkii wariyaha ahaa dhintay.
Cawila.
Haa. Roy Cawilow buu yidhi, Cawilow, Roy Muuse Suudi dadna waa u Muqdisho, dalna waa u Muqdisho, dadna waa u Mudulood.
Haye, cajiib.
Soomaaliyaba Muqdisho iyo Mudulood buu u yaqaana.
Labadan buu yaqaanaa.
Haa, Xasan Sheekh waa sidii ka duul marka.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno wixii warar ee la xiriira tan iyo berri ee kulamada laga yaabo inay Kismaayo ka dhacaan. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.